Warwar baa ku hayaa, imisaad u baahantahay? Ninkii hadda ninku waa sakhraansiya, ninka tagsiga soo raacay. Markaasuu odhanayaa, gabadheedii baa la guursan waayey, intaasaan u baahanay. Markaasuu lacagtii u dhibaa, ku aqalgee gabadhaada, anigu waan haystaa lacag. Odayga sakhraankii lottery buu soo helay. Markaasuu odhanayaa, markaasuu odhanaya, maxaan kuugu abaalgudaa walaal? Markaasuu yidhaa, hay abaalgudine, soo kumaan caawin? Haa, adiguna laba qof caawi, laba laba kale ha caawiyaan. Iminka inaga iminkaana naga bilaabaya intan inaga gudaheena saddexdeena saaran. Anigu reeg fakarkaa soo jeediya waxa weeye, maanta London baanu ka mudaharaadnay oonu safaaradda Etoobiya ku mudaharaadnay. Lafjab bay ku ahayd oo way maroro dilaaceen. Maanta Abiye wuu yaabayey in UK lagaga mudaharaado. Waaye isla sidaas oo kale, walaalo, mar kale baan ku soo qabtay, shaqada qabso. Waan garanayaa nin shaqaalaa baa tahay, iska qabso shaqada. Markaad soo dhamaysa aan ku soo qabto, ila waa aniga arkay lambarkaaga iyo iskay walaal. Marka aynu isku dayno inaynu muxuu ahaa, bal inteynani aynu xal helo. Waaye anagu Sweden ahaan, London ahaan waa noo diyaar. Weliba laba wiig gudahood baan doonaynaa inaan mar kale ku samayna, haddaanay 10 cisho noqon. Waanan iclaamin doonaa maalintay tahay. Aan ka bilaabo Ilhaan. Ilhaan, adigoo Faransiiska degan, diyaar ma u tihiin inaad safaaradda Soomaaliya tagto oo aad arrinkaa dhiiri geliso oo aad tidhaahdo London baynu maalin la samaynaynaa?
Haa, asalaamu calaykum, waan ku salaamayaa adiga asxaabta. Anigu waxaan leeyahay associationka la yidhaahdo oo AGLF, waxay ka dhigan tahay associationka dhalinyarta Geeska Afrika. Soomaaliyo keliya kuma dhano, waa Soomaaliya, waa Jabuuti, waa Etoobiya, waa Eritrea. Asxaabtaasoo dhan inaan soo ururiyo haddii ay horta waan ogahay Eritriyaanka waan la hadlay, way kasoo horjeedaan. Xulufaan soo qabsaday. Awdal waa diyaar, reer Soomaaliyana waa diyaar, maadaama magaalada Lyon ayna deganahay ay qusul ku leeyihiin Etoobiya. Ballantii waan qabsaday, laakiinse weli jawaabtii ma hayo. Marka la ii soo jawaabo inuu qof walba calankiisa soo qaato, kii Eritriyaani soo qaato, kii Soomaaliya soo qaato, kii Jabuuti soo qaato, kii Awdal State sita soo qaato, xitaa kii Somaliland ee kasoo horjeeda uuna soo raaco. Anu dadka ma kala reebin, wixii dhulkeena kusoo duulaya, wixii ka hortegaya oo dhanba wada kaalayaan idhi.
Markaa safiirka oo kale isagana inaad safaaraddana aad tidhaahdaan waa inaad arrinkaa nala gashaan. So very important maha Soomaalida halkaa degan?
Wuxuu yidhi safiirkii anagu safaarad waan isku daynay Jabuuti inaan qusul uga samayno, way noo hirgeli weyday, laakiinse Etoobiya iyo oo wadataa weliba diyaaradan Ethiopia Airlines nin ay wataan iyay keeneen magaaladayada oo qusul waxaa jooga Ethiopiana, qusulkaasaan ku banaanbaxaynaa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waayahay, laakiin haddaad matalan isku daydo oo kale Baariis oo kale, haddaad xidhiir la samaysaan safaradda Soomaalida, telefoonkeedu meel walba u yaallaa, oo aad tiraahdaan waxaan u baahanay inaanu taa samayna, inkastoo iminkaba ay dad ii soo qorayaan safaarado badan nambarkooda oo igu maqan yihiin jaaliyadda UK, ay yidhahdeen, macallin, waxaanu kuu soo qori doonaa matalan muxuu ahaa ambaasatooro badan oo Yurub taasa, si halkan aad telefoonkooda intaad u garaacdo aad ula hadasho, tidhaahdo war dadkiina dhiirigeliya, oo iyaga laftooda aad tashkiiliso. Haddana haddaad matalan Baariis oo kale la hadashaan safaaradda weyn ee Soomaaliya, miyaanay kaalin idinkoo Lyon degan ka qaadan karin?
Waan ka qaadan lahayna safaaraddaasi. Waxaan u malaynayaa waagii hore nin waxaa joogi jiray Dhulbaahanta ah oo dadka u jawaabi jiray oo xitaa soo dhaweyn jiray, xitaa u furi jiray qolalkoo la seexan jiray. Iminka nin waxaa la keenay Xamar Cadcad iyo Hawiye, wuxuu yahay garan maayo. Telefoonka markaad u garaacdid uu afkaaga ku arko inaanad ahayn dadkiisa ahayn, waaba ku tuurayaaba, ma kaa qabanayo. Laakiinse waxaan weydiisan karnaa safaaradda Jabuuti oon odhan karnaa baddaan ka banaanbaxaynaa, safaaradda Soomaaliya ku banaanbaxaynaa, wax nala qabo, maadaamay Jabuutina kasoo horjeedo, Badda Soomaaliyeed in la qaato taa waan hubaa, waan isku halayn karaa, laakiin ta Soomaaliya adaaba lambarkeyga ku siin. Hadda haddaad garaacdid halow marka lagu yidhaahdo.
Aniga luuqa ii soo dhig, aniga jin iyo isaanba fure, aniga luuqan ii soo dhig.
Haye, anaa kuu soo dhigi luuqa. Waxay kugu samaynayaan codkaaga markay maqlaan, ay ku fahmaan inaad dadkooga ahayn, way ku tuurayaan. Laakiin safaaradda Belgium way kuu jawaabtaa, waxaad ka rabtid way kuu sheegtaa. Laakiin ta Baariis wax ka sii aanuma fahmayo. Haddaad telefoonka u dirtidba way ku tuurayaan.
Waayahay.
Lambarka luuqan kuu soo dhigi.
Aad baa umahadsan tahay. Waan la hadlaynaa, anaa luuqa lambarkooda ii soo dhig, anaa la hadlaya.
Hay.
Muha Sweden, adigu Stockholm soo maadahay, reer Stockholm?
Ah, jaamaco reer Stockholm.
Waaye Yarkii waxaa haysan jiray aan saaxiibka ahayn ee dhowr jeerna aan barnaamijyada badan la aan wada qabanay ahaa, isagu Isaaq buu ahaa, laakiin hooyadiina Mareexaan bay ahayd.
Rinkeby agteeda.
Ma xasuusto
Ma kan ha muxuu ahaay, Habani Habania.
Habane, Habane, Habane saaxiib baan ahay.
Axmed Habani, Axmed Habani.
Habane, ha, Habane oo kale iminka haddaan aniga lafteyda waan ku dhifan doonaa safaaradda.
Facebookiisa Facebookiisa akele, Facebook akele Axmed Habani.
Ha, laakiin adigu haddii iminka aad idinka dhalinyaro badan intaad abaabusho, Habane aad la hadashaan, Habane wallahi waa nin fiican weliba ood hool ku qabsataan.
Waa saxan tahay, ustaad Jaamacow. Xarab horta jaaliyadda Soomaaliya reer Sweden waxaa ujeedaa horta habacsanaan weyn oo aad u ballaaran ujeedaa. Waxaa tagaa meesha Rinkeby iyo meelihii aad taqiinay ama kafeteriyadii, weya ka hadlayaan siyaasadii badii wixii, laakiin waxaa ujeedaa
Cali Xasan soo qabtay.
dad habacsan, dad kala dadaadsan, dadaan maaragtay wixii ani ahaantii hadda Maxamed ahaan maalin shay 2 maalin ilaa 4 maalin weekend diyaara u ahay, laakiin xitaa jaaliyadda, ustaad Jaamacow, jaaliyadda Soomaaliyeed.
Cali Xasan walaal Cali Xasan inankay igu qoran tahay xagga sare soo qabsay, Jarmalka, calanka Jarmalka soo saartay. Waa meelaha Yurub aan u baahanay kamid tahay, xagga sare soo qabso. Qofkii Sweden waan aragnay, Faransiiska waan aragnay, Switzerlandna hadda afti waan ka qaaday, waan aragnay. Dadyowgiina kale ee Yurubta kale ah soo qabsada, waddankaad degan tahay soo sheeg, waan ku soo qabanay. Miyuu diidi karaa?
Walaal, ma diidi karo, weliba safaarad kastoo safaarad kastoo
Hadduu diidana TikTokaygaan gebigiisa sawirkiisa soo dhigaya, isagii aabihiiba. Ma nin dambe oo Soomaaliya loo joojin maayo isxariifiya.
Ha, waa safaarad. Uma malaynaya safiir Soomaaliya aad la hadashay inuu diidayo arrintan. Waa arrin si wada jira hadda Soomaalidu ugu heelan tahay. War anigu waxaanba qabaaba niyow, beri baan nin baan waxaan ragga odayaasha waan iska jeclay moogta xigmadahooda. Wuxuu odhan jiray, mataqaanaa, Soomaali wanaageeda haddaad rabto cadow u samee. Marka arrintan waxaan idhi Soomaali bayba midaynaysaaba, oo waxa weeye innagaaba yacni wanaaggeenu ku jira, innagu shariyaynu moodi Etoobiya inayna soo raadsato, shariyaynu moodina wanaaggeenna ku jira.
Laakiin Jigjiga ma daawanaysay? Jigjiga iyo waxa laga sameeyey ma daawanaysay?
Walaalow, arrintaas inkastoo aanan si fiican u fahmin sida wax u dhaceen, laakiin waxaa laygu yidhi wuxuu waa banaa dabaaldeg dadka kiniisadaha iyo waxaas ay ku qabsadeen. Marka dabaaldeg siduu u dhacay iyo maxay ahay waxaan la jiiday, waxaan dee aan Addis Ababa ku arki jiray baan ku arkay, ma garanayo hore ugama dhici.
Laakiin marka horeba diimuhu way jireen, taa innaga lafteennu marka horeba dee diimuhu way jiraan Etoobiya, oo kuwa Islaamka iyo kuwa Kiristanku waa wax caadiya weeyaan, oo wax lala yaabaabaa soo diin dadkan baaba gebigiisuba intaasoo diimood leh.
Horta wixii mar hadday dalkii dee ku jiraan oo dastuurkii ka mid yihiin oo dowladdii ka mid yihiin oo saamayntu mar walba Soomaalidu yay ka filin waxa yacni sida Muqdisho iyo Boosaaso looga fekerayo iyo Burco iyo magaalooyinka kale ee Soomaaliyeed sida looga fekerayo yaan looga fekerin, laanna waxa weeye dee waxaa ka jira duruuf aan halkan ka jirin baa ka jirta. Laakiin muhiimaddu waxa weeye rabitaanku muxuu yahay? Jigjiga ma laga rabaa waxaan Itoobiyaankan iyo Soomaa iyo waxaan wayaanahan ma laga rabaa? Lagama rabo weeye. Muhiimaddu waxa weeye waa dadka ma aha qof iyo laba. Marka dhacdooyinka Jigjiga ka dhacaya mar walba way ka gedisan yihiin dhacdooyinka xaggeena ka dhacaya.
Waa baaraka Allahu fiikum. Niyo aad iyo aad aad mahadsan tahay walaal, Allah ha ku sharfo, Allah ha ku barakeeyo, waad mahadsan tahay walaal.
Hor Suldaan, waa mahadsan tahay. Insha Allah bidmila khayr fara badan baan kuu rajeynaya. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Raalli ahaada haddii aanan idinla socon oo aad aragtaan inuu attentionkaygu meel kale ku maqan yahay. Waxaan qoranayaa telefoonada safiirada Soomaaliya. Dadka qaar baa isodhay, waa ninkii samafalaha miyuu waashay? Oo maxaa waa waxaan xaq u leeyay weeyaan. Safiir kasta oo Soomaaliya on telefoonka u diro, hadduu maamaa ila yimaado, halkan baan soo dhigayaa sawirkiisa. Waayo dee mayaan daawanaa anagu madaxda Soomaalida ee Soomaalidii baabiisay miyaanu ku daawanaa? Maya ilaa intee leeg baanu filmadooda daawanaynaa? Ma daawanayno. Waxa weeyaan war salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Safiir, sow safiirkii halkaa ma tida? Haa. War niyo reer UK baan nahay, arrintaasaanu qabanaynaa anagu, maalintaasaanu qabsanaynaa. Adigu diyaar mawtay inaad shacabkii Etoobiya ku mudaharaado? Hadduu maa keeno oo dee uu nin meesha iska yeeshay noqdo, sawirkaaga halkaa ka eegaan orayna, halkaa barnaamijyada TikToka laga soo daynaya iyo baraha bulshada iyo Facebooka iska daawo. Xilkana Soomaali uma haynaysa, waanu ku erayeynaa bastario. Runtaa loo sheegaya. Marka laysma baraya meeshan, yaa isbaraya? Muwaadil baan nahay, walaqad karamnaa bini aadama. Muwaadilka laguu sheegay waa iyo waa annagee. Waxaa dadkan wada baqaya maxaa? Seed u baqataa? Iminka intaan liisteeyey malayn maysa. Iminka intaa hawl baan hayaa, hawl qaran, hawshii qaranka Soomaaliya qaban lahayd baan halkan ku hayaa. One iminka arrinkanaa wada yaalay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya lahayd. Anigu wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya miyaan naqaanaa? Waa nin bal lamarkiisa ii soo qoraya magacii horta, bal magaciisaba ma aqaana. Wasiirka arrimaha dibadda waa kii ka gudaha Fiqi ahaa baan filaya, ka dibaddu waa iyo bal magacii waa bal ka dibadda ii soo qora, ii soo sheega wasiirka arrimaha dibadda magaciisa, halkaa igu soo qora. 40629868. Waa wadankee waddankaasi? Muxuu ahaa kan waddankani?